Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada TV-ga Ilays. Waxaan maanta idiin haynaa barnaamijkii aragtida dadweynaha oo aan kusoo qaadan doono dood wadaag aan idinka soo diyaarinay bahdilka uu ku hayo gumaysiga Etoobiya shacabka reer Ogaadeeniya. Waxaan inoo soo diyaariyey waryaheena Cabdinuur. Sidaa iyo daawasho wacan.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij dood ah oo aan ugu talagalnay howlwadeennada jaaliyadaha Ogaadeeniya ee ka howlgala qaaradda Yurub. Barnaamijkaas oo aanu diiradda ku saari doono kuna ifin doono dhibaatooyinka uu gumaysiga Etoobiya ku hayo shacabka Soomaalida Ogaadeeniya guud ahaan, gaar ahaana kuwa ku nool gudaha Ogaadeeniya ee nugulka ah ee aan awoodda u lahayn ama aan karinba in ay iska difaacaan ama ayba ka hoos baxaan gumaysiga Etoobiya xilligan xaadirkee lagu jiro. Doodeenna waxaa ka qayb qaadanaya, sida aad ku aragtaanba halkan, qaar ka mid a aqoon-yahanka Ogaadeeniya, hooyooyinka iyo gabdhaha Ogaadeeniya, iyo qaar ka mid ah howlwadeennada jaaliyadaha Ogaadeeniya. Barnaamijkan waxaad ka daawanaysaan Ilays TV oo idin soo fududeeyey. Haddii aanu u gudagallo, waxaan ku bilaabayaa Bedel. Dhibaatada uu gumaysiga Etoobiya ku hayo shacabka Soomaalida Ogaadeeniya guda iyo dibadba, maxaa sababay marka ugu horeysa?
Taa sababta dee in la isweydiiyo muhadaab hormariyey oo waa gumaysiga ayaa sababaya. Haddaad se uga jeedo dhibaatooyinka uu ku hayo, wuxuu shacbiga reer Ogaadenya wuxuu ku hayaa dhibaatooyin xagga dhaqaalaha buu ku hayaa, xaquuqul insaankii buu ku hayaa, waxbarashadii buu ku hayaa, akhlaaqiyaadkii, yacni mid bulsho, mid dhaqaale, mid deegaan iyo mid akhlaaqiyaad intaba wuu ku hayaa. Haddaan tusaale usoo qaadano xagga deegaanka iyo dhaqaalaha intaba, waxaad ka warhaysaan dhulkeenna gebi ahaantii inay wada ooteen, iyadoon shacbigii dhulkaa deganaa ee beerta u ahaayeen, ee u ahayd ceelka u ahayd, ee waddada u ahayd, ee qabriga u ahayd, ee wanqalka geedka lagu xidhay u ahayd, inay wada ooteen oo leeyihiin shidaal baan ka samaynaynaa, iyadoon shacbigii waxba lagala tashanin, wax badiilaan loo samaynin. Dhibaatooyinkay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka lagu hayo tan cunaqabataynta guud iyo muxuu ahaa trade embargada ay saareen baa ka mid a. Waxaa ka mid a muxuu ahaa xadhigga iyo kufsiga iyo dhaca iyo dilka ayaa ka mid a. Waxaa sidoo kale ka mid a burburka iyo la dagaalanka damiirka iyo akhlaaqiyaadka ee ay bulshada ku hayaan baa ka mid a, oo muxuu ahaa odayga lagu qasbayo inuu gabadhiisa wax kale iska joojiyo, inuu muxuu ahaa uu carruurtiisa iyo xaaskiisa hortooda gabadhiisii inuu xataa u galmoodo lagu qasbayo qori caaradii. Waxyaabahaas oo dhibaato ah ka mid a oo wax yacni dadka istikhyaari u ah aysan ahayn oo damiirka lagu dagaalamayo.
Waa tahay Bedel, waad mahadsantahay. Waan kuusoo noqon doonaa dhibaatooyinka aad tafaasiisha kasii bixisay, waan kugu soo noqon doonaa. Cabdullahi, wax yar iisu Kamaal baan aadayaa. Farqiga u dhexeeya gumaysi hadda ina haysta waxaan wada ogsoonahay inuu yahay gumaysi madow. Dowladaha jaarkeena la ahaa ee aynu bahwadaagta nahay ee Soomaalida u badan ama kuwa kaleba, gumaysi waxaa soo gumaystay cadcad baa soo gumaystay. Farqiga u dhexeeya gumaysiga madow ee hadda inaga haysta, ina haysta ee inaga dulkicila iyo kuwii hore ee caddaanka ahaa ee dowladihii xoroobay soo haystay muxuu yahay?
Aad baa u mahadsan tahay wariye Ilays ama TV Ilays. Ujeedada haddaan fahmay waxa weeyaan, maxay ku kala gedisan yihiin gumaysiga Ogaadenya haysta ee madow iyo kii haysan jiray Ogaadenya ee caddaa? Saasaan u fahmay. Waxay ku kala gedisan yihiin, ninka cad wuxuu ka yimid qaarad la yidhaahdo qaaradda Yurub oo aad uga fog. Ujeeddadiisana wuxuu ahaa in uu xilli khaas ah gumaysto, ka faa'iidaysto khayraadkeeda, dadka meesha joogana uu ula macaamilo xilligaas uu joogo dad uu rabo in uu ku meel gaaro, kadibna hantidooda u qaato. Laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu aaminsan yahay in uu dhulka leeyahay, dadka meesha joogana uu leeyahay. Sidaasayna ku kala gedisan yihiin labadooda. Kanna wuxuu ahaa mid wakti gaaban inuu ka faa'iidaysta rabo hantidooda, kanna waxa weeyaan mid isa siiyey, rabana inuu hantidooda iyaga iyo hantidoodaba uu lahaado.
Uu leeyahay. Waan garta Cabdullahi, farta taagan, fartaa kuu taagnay.
Waa farta ii taagan. Waxaan marka hore doonayaa in aan anigu kuma raacsani Xaaji Maxamed fikirkiisa. Etoobiya waa dowlad fac weyn. Waxaa jira kelimooyin ay dowladda Etoobiya ay adeegsato, hase yeeshee aan ku dhisnayn xaqiiqada oo la dhihi karo waa sheeko dhallaan. Maxaa ka mid ah?
Etoobiya inay tahay dowlad kumanyaal soo jirtay, arrintaas waxa weeye waa samays wey, waa wax la sameeyey oo aan jirin. Tusaale, Etoobiya hadda waxa la yidhaahdo waxay ka kooban tahay qowmiyado iyo gobollo. Qowmiyad walba iyo gobol walba goorta la qabsaday baa la garanhayaa oo taariikhda ku sugan. Oromiya goorta la qabsadaa la garanayaa, Ogaadenya goorta la qabsadaa la garanayaa, Binshaquul goorta la qabsadaa la garanayaa, dadkan la yidhaahdo Sidaamada goorta la qabsadaa la garanayaa, Cafarta goorta la qabsadaa la garanayaa. Waxaa laga joogaa wax aan ku sinayn 100 sano. Marka Etoobiyada la sheegahaya kumanyaalka sano jirtay waa tuma? Yani
Waxaan filayaa Xaaji Maxamed haddaanan qaldanayn.
waxaa loo baahan yahay in dadku ay fahmaan wixii ka horreeyey xukuumaddii Mililiq, Etoobiya inay ahayd states ishayshaysta oo dagaalama. Kadibna markii reer galbeedku yimaadeen, dadyowgii xagga bariga u badna sida Soomaalida iyo Canfarta iyo Oromada iyo Sidaamada xoog lagu qabsaday. Markaasaa maxay hayday faankaas yimid.
Waan gartay. Waan gartay Cabdullaahi. Xaaji Maxamed kamuusan boodin Etoobiyada facad weyn uu ka wado inay tahay intii hore Etoobiya markii hore loo yaqaanay, saan anugu hadalka u fahmay.
Halkaas haddaan caddeeyo, Etoobiya, magacan Etoobiya horta waqti dambuu yimid. Taariikhdu Abasinia niman la yidhaahdo oo nimankii buuraha waqooyi ee Etoobiya degi jiray ayay ahaayeen. Nimankaasi waxay ahaayeen niman budhcad ah, dooxata ah, kuna soo duulay ummadihii islaamka ahayd ama dowladdii islaamka ahayd ee Harar ka dhisnayd. Marka dagaalkii waktigii hore wuxuu ahaa islaam iyo niman dooxata ah oo Abasinia la oo masiixiyiina oo doonayay dagaal diimeed buu ahaa bilowgii hore, waqtigii dagaalkii Axmed Gurey, dagaalkii ka soo horreeyay dowladdii Cusmaaniyiinta, dowladdii islaamka ee ka dhisnayd Harar ilaa Zaylac ee isku xidhnayd. Dagaalku wuxuu dhex socday markaas niman dooxata ah oo buuraha waqooyi ee Etoobiya, meesha Gondar, Aksum, Tigree, dhulkaas deganaa, iyo ummad islaam ah oo deganayd ama xarun ay u ahayd Harar, oo ilaa iyo Ogaadeniya, ilaa iyo Zaylac, ilaa Soomaaliya waxaa ka jiray dowlado islaam ah. Dagaalku marka waktigaasi wuxuu ahaa wakti u dhexeeyey labada qowmiyadood oo ah. Marka dowladdan Etoobiya hadda jirta ma aha ee waxay ahaayeen niman dooxata ah oo Kiristan ah oo masiixi ah, taageerana ka hela.
Waan gartay, waan gartay Maxamed, waan kusoo noqon doonaa tafsiirka dheeraad ka bixinaysid. Qaaradiina waaba gadaashaadaba iyo baabkiiba gadaashaada ku yaala, waan kusoo noqon doonaa.
Sax.
Gabdhaha laftooda waan usoo geli doonaa hadduu Ilahay yidhaa xaggooda. Sheekh Xasan waxaan filayaa inuu ka mid yahay dadka ugu da'da weyn hadda intaan meesha fadhida, waana sheekhii jalsada weeye. Dhibaatooyinka gumaysigu ku haya shacabkeena, siiba aan idhaahdo kan gudaha hadda jooga, siiba nugulka aan idhaahdo, waxaa baryahan dambe aad u soo baxda inuu dadkii la noolaa ee hoostiisa ku noolaa ee uu gumaysanayay uu ku sameeyo waxyaaba ka baxsan dhaqankii suubanaa ee lagu yaqaanay dadka dega gobolkaasi Ogaadeen ama Ogaadeniya dega. Dhibaatooyinkaas dadkaasi degan see uga bixi karaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Gumaysiga Etoobiya marxalad dheer buu dadkan soo hayay, hase yaraatee dadkana ooma leecin marnaba inay aqbalaan gumaysigiisa. Saa darteed qofka markaad nafta inaad ka goyso aad kari weydo ama aad ku dhabayn weydo, waxaad isku dayeysaa inaad akhlaaqiyaadka iyo nafta iyo qiyamka aad ka disho. Bulshada waxay waa bulsho muxaafida oo islaama oo dhaqanka toosan iyo sharafta ku faanta. Saa darteed way aqbali waayeen inay maaragtay nuglaadaan oy qaataan waxyaaba raqiisa. Marka su qofka meesha uu ugu maaragtay xanuun badan yahay oga taabto ayuu isku dayay inuu akhlaaqiyaadka iyo diinta iyo sharafta ka dilo. Qof leh lagu qasbo inuu wax xumaana uusan samaynin sheegto, waxaa yeele qofkaas dil uu ka hooseeya sida macnaha dadka loo yaqaan qof weyn oo ama dumara ama raga oo mukallaf oo laleeyahay waxaad sheegataa wax aan basharka caadiga uusan aqbali karin, wax diimaha iyo akhlaaqiyaadka maaragtay ayna aqbali karin, ri baan wax ka dayay iyo lac iyo taas waxaa weeyaan waa dilitii ugu dambeysay, waa bahdilitii ugu dambeysay. Taas hore waxa waafaqsan ma diimaha samaawiga, qiyamka iyo akhlaaqa bashariga. Bulshada reer Ogaadeenya Kaba daayay dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Geeska Afrika ama ummadaha kale ee dhulka la degan o dhan, waxay noqotay arrimahaas markay maqleen arrin aad iyo aad maaragtay uga yaqsadeen ayay noqotay oo aad iyo aad u foolxun. Taas waxaa kutumaysaa waxshinimadka gumaysigaas uusan waxba cafinaynin. Waxay la tahay in
Waa mahadsan tahay, Sheekh Xasan. Sahara, isla qodobka laftiisa Sheekh Xasan uu ka hadlay ee bahdilka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qodobka bahdilka waxaa aabba ka ah marka u horeysaba gumaysi. Gumaysi markuu intuu waddan ka soo duulo waddan kale uu xoog ku qabsado, waa wax dhaca dadka waddankaa ku nool siyaabo badan oo kala duwan inuu u maamulo. Waa mida inuu laayo oo horta dadka uu laayo waa wax dhaca, laakiin laynta lafteedii baa kala duwan. Inuu xidhxidho oo jeelasha ka buuxiyo waa wax dhaca. Waa ina haysata, waa waxa ummadda bulshada reer Ogaadeenya waxyaabaha haysta ay ka mid tahay. Bulshada reer Ogaadeenya iyo shacabka tabarta daran ee dadkii horta waxaynu ognahay bulshada reer Ogaadeenya wixii dhaqaaqi karay inuu ama waddanka ka baxay oo maxay ahayday ka qaxay ama uu duurka galay oo dagaal kala soo horjeedsaday gumaysiga waxshiga. Dadkii dhaqaaqi kari waaya, kici kari waaya, ama oday ahaa ama dhalinyaro ahaa ama mar horeba isaga oon layslaba gaadhin la qabtay ee jeelasha ku raagay, bay maxay u adeegsadeen inay dadka oo lasoo silciyey muddo badanna lasoo jirdilay, noocyo badanoo adduunka bini-aadminimada ka baxsanna lagu soo sameeyey, baa maxay markaa ku kalifeen ama maxay ahayday ay kula dhaqaaqeen wax bini-aadminimada ka baxsan. Iska daa dad islaama oo dhaqan iyo diin leh ee wax bini-aadminimada ka baxsan. Marka gumaysiganu markuu soo duulay dadkan inuu asxaan u sameeyo iyo inuu meel gaadhsiiyo iyo inuu wax u sameeyo midna ugumuuna soo duulina, wuxuu ugu soo duulay inuu baabi'iyo, inuu laayo, inuu dhulkan helo wax uusan lahayn, inuu qaato wixii dadkii waxaan lahaana uu baabi'iyo meesha ka saaro yuu ugu soo duulay. Marka waxa weeyaan dadkan waxaan samaynhayaa waa dad masaakiin oo kici kari waayo oo meeshii fadhiya iyo dad jeelasha ku raagay oo waqti dheer xidhxidhnaa oo maxay ahaydey. Marka hadda markii hore uu inagu soo duulayaba aad asxaan u samaysid, inooguma soo duulin. Cunaqabatayntan, waxbarasho la'aantan, caafimaad la'aantan, maxay ahaydey, curyaaminta xagga dhaqaalaha ee dadka laga cunaqabatay iyo ganacsigii xoolahooda la dhacaya ee xoolihii noolaa ee xataa xoolo dhaqatadu ay haysatay ayuu nooc dadka laga curyaaminhayo.
Aad baad mahadsan tahay Sahra, aad baad u mahadsan tahay Sahra.
Wuxuu kolka horeba inoogu soo duulay yaa ahaa inuu dadkan baabi'iyo, laakiin waxaa aad la yaab u leh dhibka wayba qabeen shacabka reer Ogaadeeye, waxan cusub ee soo baxay ee bini-aadminimada ka baxsan, taasaa wax laga dhakafaara.
Waa kuu soo laaban. Aad baad u mahadsan tahay, waad caddaysay Sahra. Waan kugu soo laaban doonaa. Bedel aan kusoo laabta, raalli ahaada. Gumaysigu ama kuwii hore ha ahaado ama isaga laftiisaba ha ahaadee, waagii hore dee gumaysi wuxuu ahaa waxyaabihii gumaysidii hore lagu yaqiinay wax ka mid ah sameeya. Laakiin hadda waayada dambe bahdilkan uu ku kacay ee uu kula kacay odayaashii, dumarkii, dadkii nugulka ahaa ee aanu meel u caari karin, maxaabiistii uu kula kacay, maxaa sababay inuu miciin bido, inuu ilaa bahdilka noocaa hadda sameeyo? Maxaa sababay?
Waa wax caadiya wey, waa wax normala. Gumaysigu mar kasta oo uu xanuunku ku bato wuxuu ku galgashaa oo ku cartaa dadka masaakiinta iyo kuwa ka agdhow buu ku cartaa. Waa waxyaabaha lagu garto in uu ama xero oodo. Waxaa dhici jirtay kuwii caddaanka ahaa qaaradda Afrika gumaysan jiray, marka gobonimo doonku uu xanuujiyo xanuujiyo tabar kale u waayaan, marka dambe inay dadka xataa xero u oodaan. Marka kuwana waa untiitu la mida. Marka waa calaamadda ugu dambaysa ee muujinaysa tabaryaraanta iyo quusta, point of disparity, yacni meesha ugu dambaysa ee quusta iyo gumaysigu uu taagan, wax kale oo u dhiman oo uu samayn karaa aysan jirin. Taana waxaa weeye bishaaray u tahay shacbiga reer Ogaadeeya oo ah meeshii ay ugu gumaysan lahayd.
Cabde, isla pointigaas, maxaa sababay in uu gumaysigu miciin bido inuu bahdil hadda isticmaalo?
Marka hore waa salaaman tahay. Marka labaad waxaan salaamayaa shacabweynaha meel kastoo jooga Soomaalida reer Ogaadeeniya. Waxa weeyaan gumaysigu waxaa tan maanta uu u sameynayaa arrintan waxa weeyaan cidihiisa ugu dambeeyey oo ku dagaalamaya ama ku xaganaya shacabka Soomaalida reer Ogaadeeniya. Waxa weeye laakiin arrintaasi waa arrin uu ka sii cadhaysiinaysa gobonnimo doonka. Waxa weeyaan dadka waxaa maanta lagu jiraa qarnigii 21aad waa 2013, ma aha maaragtay qarnigii aan xaqiiqdu ay daboolnaan jirtay. Awoowayaasheen siday u noolaayeen maanta uma noolin. Xaqiiqda Soomaalida reer Ogaadeeniya ee dulmiga lagu hayo ma aha miday ilaawi doonaan. Gobonnimo doonkana way sii xoojinaysaa, way ku sii dararayaan, waxay noqonayaan kuwo aad uga sii ficil qaata, u sii cadhooda. Waxa weeyaan markii uu maaragtay wax kasta soo sameeyey, si kasta u soo dagaalamay, ayaa hadda arrintiisi waxay ku soo aruurtay in uu lacag malaayiina ku kharash gareeyo in uu dadkii jeelasha ku jiray iyo maxastii hoos joogtay uu intuu soo ururiyo sameeyo wax maaragtay bahdil ku ah sumcadda bini'aadmiga. Taasina waxay uun tusaysaa sida maaragtay uu daciifay gumaysiga.
Aad baa u mahadsan tahay Cadde. Waan kusoo laaban doonaa Cumar. Cumar, bointiga laga wada hadlay ee ahaa bahdilka, aan waxay ku darsado, dadkii way bahdilan yihiin, odayaashii baa bahdilan, dumarkii yaa bahdilan, ciyaalkii baa bahdilan, oo intii gumaysigu uu meel iskugu keeno odhanaya waxaysan ahayn ama waxaan lagu samaynin ama waxaysan awood u lahayn aqooninba sameeya. Dadkii noocaas ahay nugulka ahaa, dad awood u lah wixii ama jac iska dhigi kara ama hey iska dhigi kara maaha. Maxaa tala?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa gaar ahaan wariyaha Ilays, mudane Cabdinuur Sheekh. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shacabweynaha Soomaalida reer Ogaadeen meel walba joogaan. Anoo fursaddan qaaliga ee liisii ka faa'iidaysanaya haddaan pointigaas taabtaabto, sidii xubnihii saaxiibada iigu horreeyay ay sheegeenba, mahmaa waxaa jirta la dhaho "Waraabo daaleyba dirirtiisa loo tagaa." Marka halkii marhayaa gumaysigu maanta waxaad garanaysaa, yacni dad aad si walba uga xoog badantood gumaysataba, intaad meel isugu keento qoraxa inaad tidhaahdo, yani waxyaabihii laga sheekeynaya hadda nimanka saaxiibada iga horreeya ay sheegayeen, micnihii ama aan tviyada ka daawanaynay, intii meel isugu keena la dhaho waxa iyo waxaas sameeya. Yani waan aragnaa inaguna xaqiiqdoona qoryaha dabada lagaga hayaa dadkan wax walba ku hadlaya oo waan ognahay, laakiin isaga wuxuu isleeyahay micnihii ku bahdil oo ku gumay oo ku qasab ama awrka waxaa la yidhaha faruurta laga xidhaa markii la rabo inuu maaragtay si fiican meesha la rabo u gaaro. Marka yani waa keeno uu dadka u gelinayo oo ku qasbahayo inay maaragtay qaayibaan gumaysigu ku hayay. Dadkana waa la yaqaanaa, waddan ahaan waa la yaqaanaa, waa dadkii micnihii innaga Etoobiya micnihii kala duwanaanshaheena haddaan in yar fiiriyo, waxaan dhaqan u lahayn markuu inagu ninku reer marti u timaado isagoo waxba haynin, wax alaala wuxuu gurigiisa uu ku ogyahay ama xoolaha bannaanka ugu xaraysan inuu maaragtay martidaas u timi uu inta tabartiisa uu ku socdo. Iyaguna carruurtooda intay indhaha labada indhood kasoo tuuraan bay ku tuugsan jireen jeedka Addis Ababa iyo Dirdhaba iyo marka laba dadoo saa u kala fog annaga maadaama nahay yaa waxay maaragtay kolleyna ummadahaas oo ama af Soomaaliya ku hadla ama islaamka ee deriska la ummadaas way ogyihiin waxaan inuu maaragtay ayn dadka dhaqan u lahayn, runna ahayn, ee uun qoryo lagu hayo ay ka mid tahay.
Okay, waan gartay, waan gartay, waan kusoo laaban doonaa Cumar. Dooda waxaa kusoo siyaaday Cabdinaasir Garweyne kusoo siyaaday. Pointiga ka hadlayna, Cabdinaasir, waxaa weeye dhibaatada uu gumaysiga Etoobiya ku hayo dadka Ogaadeynaya guud ahaan, gaar ahaana kuwa ku nool gudaha Ogaadeynaya ee nugulka ah ama odayaasha ah ee aan awoodda u lahayn in ay iska dhiciyaan. Qodobo badan baan ka soo hadalay. Qodobka hadda ugu dambeeya, cadaadiska intaa la eg uu gumaysigu ku haya dadka shacabka ah ee hoostiisa ku nool, faa'iide intee la eg buu cadaadiskaasi gumaysigu uu ka faa'iiday ama waxyaabihii uu rabay ee gumaysiga inuu ku cimri dheeraysta uga suurtagal?
Bismillah. Aad baan u salaamaya dhammaantiin horta dooda igu horreysay. Ana waxaan qabaa arrintan horta arrin cusub maaha, marba heer bay soo maraysay. Hadda waxaan umaleynaya waxaa ku cusub oo kusoo biiray in warbaahin iyo loo sameeyey TV-yo adduunka ku baahinaya. Waxaa kaloo kusoo biiray in dadka xayawaan bay kufsadeen iyo waxbay maarata arrimo foolfool xun lagu soo daray.
Laakiin cadaadiska inuu dadkeena weligii haysan jiray oo qaab noocaas oo kale loo dhaqmi jiray wax jiri jiray bay ahayd. Weligeedna maynan aynan kalifin inuu hoos ugu dhaco halgankeenna. Anu waxaan qabaa arrintaas dad badan bay saamaysay, dhiiranaan badan iyo kalsooni fara badan inaan xaq ku taagannahay iyo in dadku ay maaragtay ay bilaabaan inay ka dhiidhiyaan bay ku kordhisay ama ay ku kordhinaysaa. Waxay noqotay wax ummaddii Soomaaliyeed ee aan maaragtay aan la midabka ahayn ceeb ku noqotay xitaa inay dhegaystaan. Markaan waxaan qabaa arrintaasi waa arrin fool xun oo bahdila, laakiin waa arrin dadka aad ugu dhiirigelinaysa in ay la dagaalamaan cadowga.
Gumaysigu ma ku faa'iiday? Cabdillah, su-aashu waxay ahayd dhacda gumaysiga ma ku faa'iiday bahdilka dadku ku samaynaya?
May, wuu ku khasaaray gumaysigu, bilcagsi.
Sidee?
Wuu ku khasaaray, wuxuu ku khasaaray arrintan waxay ay u sababtay shacabku inay cadho ka muujiyaan kuwii beenta u sheegahayay ee dabagoodhiga ahaa, nacaybkoodii dadku ay nacahayeen uu bato. Dadkii baa kala soocmay oo markii hore waa lasku dhex jiray oo dad baa maaragtay islaa waxbaa meeshan ka iman doona, waxun baa soo socda, dadku way sii fogaadeen. Marka gumaysigu ku khasaaray. Waxaa kaloo ugu khasaaray adduunka waa laga daawaday, luqad badan baa lagu turjumay. Waxaa la arkay waxa aan laga hadlahayo dadku waxay sheegayaan qaxootiga ee soo qaxay inay run tahay, dadkii oo si loo bahdilayo muuqdo oo maaragtay bidhaanaha soo baxday. Marka wuu ku khasaaray.
Aad baa umahadsan tahay. Waa kugu soo noqon doonaa Garweyne Maxamed Gacma Dheere. Soomaalida Ogaadeeniya dhaqan iyo waxay lahayd, haddana weli ay leedahay diin. Waxyaabaha qaarkooda waxaa jiri jirtay oo ninka ragga ahi ama gabadhu ay geeri ka xigi jirtay markii sharaftiisii iyo cirdigiisii wax lagu sameeyo ay geeri ka xigi jirtay. Maantana waynu aragnaa waxa ka dhacaya waddanka gudihiisa. Iyaga laftooda gumaysigii waa ka hadalay, waxaan idhi muxuu ku faa'iiday dadkii noocaas ahaa? Maxaa ee ka dhiman jiray ama gabadh korkeeda insaa loo taabto ama oday ugaas ah ama beeldaajiye ah wax lagu sameeyo, maanta inay ayagu intii maxfalka soo istaagaan ay waxaa ku hadlaan, maxaa ayagii maxayadii baa ka tagtay? Ma gumaysiga ku qasbaya oo wax qasba loogu samaynayaba, mise waa waxay u samaynayaan ikhtiyaarkooda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantihiin marka hore. Marka labaad waxaa weeye, runtii waxaan dhihi karaa waxaa meesha ka dhacay waa wax ka baxsan damiirka qofka bini aadamka ah, islaamnimo iyo bini aadamnimo iyo wax walbaba wax ka baxsan weeyaan. Dadkii meeshaa fadhiyey maaragtay ka qayb qaadanayay ama soo qaban qaabiyeyba oo qaarkood run ahaantii kuwo sheekhiyo oo hoggar waaweyn xataa ay ka mid yihiin oo diin sheeganaya, kuwo magac iyo sheeganaya maaragtay taytalo waaweyn ay meesha fadhiyaan, dad fara badan oo odayaal iyo noocyo badana. Marka runtii waxa meesha ka dhacay waxaa weeyaan waa waxyaaba aad iyo aad u fool xun ayay ahayd oo qaabka aynu inagu ku tilmaano dayuusnimo miyay ahayd, maaragtay qof dayuus camal qofku marka uu ihaanada noocaas oo kale ogolaado, waxyaabaha ninka haddii xaaskiisa lagu hor faraxumeeyo ama lagu hor maaragtay bahdilo oo uu ka diiri waayo ama uu ka maaragtay dhiidhi waayo, waxaa dayuus baa la yidhaha. Waa qof aan damiir, waa qof aan dareen lahayn.
Dadka
Dadka meesha fadhiyey shakhsiyaadka
Dadka waa qasbayaan, dareen kuma sameynaya
Cumar oo sug waa kugu imaado, dhamayso aad soo gaabi.
Waxaa weeyaan qasabku waa nooc kale. Dad waxaa jira si ikhtiyaare dadka waxaan ka qayb qaadanaya gumaysiga u jilaya ma aha dad la qasbay, ma aha. Run ahaantii dad waa odaya niman.
Ma dadka waxa samaynaya, ficilka samaynaya ku hadlaya ka wadaa, mise dadka fadhiya ee daawanaya ee loo soo sheegiyey in ay
Dadka daawanaya iyo kuwa gumaysiga ka caawiyey in barnaamijka la qabto yaa ka hadlaya.
Waa ku maqal haye kama.
Waxaa weeyaan, Gacmo Dheere, arrintan ah dadka meesha la isugu keenay ma aha dad xorriyad u jooga, ma aha, waa dad Gumaysigu uu khasab ku keenay. Waxaad og tahay kuma uusan dhici karin gumaysigu ilaa uu marka hore bahdillo fara badan soo maro inuu heerkan soo gaaro. Dadkani haddii ay xataa soo marin cadaabyo kaleeto oo hore oo uu ku soo sameeyey, ma aynan gaari karin heerkan uu hadda gaarsiiyey ee isagoo ka duubahay sidii muxuu ahaa naagihii dhilooyinka ee jirkooda ka ganacsanahayay, kaamiradaha intay isu dhigaan lagu hogaaminaya, lacagta lagu hogaaminayay ama lagu hogaaminayay cadaab dambaa kaaga dambaysa lagu hogaaminayay, u sameynaya faaxishooyinkaas u sameynaya oo kale la mid yihiin dadka meesha la isugu keenay.
Aan kugu soo celiyo su-aasha adiga.
Su-aasha
adi aan kugu dib kugu soo celiyo. Dadka boqolaalka qof ee meesha la iskugu keenay, haddii aysan waxaan iyagu raalli ama ay ka hayn ama barnaamijkan ayna wax ka wadin ama aaminsanayn, mid ama laba ama saddex ama 10 intay ama wadanka ka cararaan ama meel u baxaan ama meel ay kala tagaan si xorriyada u tagaan, ka hadla miyaa la waaya? Miyaan la odhan karin ayaga laftooda barnaamijkan wax kaga jiro, raalli bay ka yihiin?
Maya, lama dhihi karo. Sababta loo dhihi karin waxay aniga aragtidayda muuqaalkii meesha ka muuqdayna ay ahayd horta wixii meesha ka dhacay haddaad si fiican u fiirisid oo aad u kuurgashid, waxaad arkaysaa wax la qoray inay dadku akhrinayeen, ma ahayn wax maskaxdooda iyaga ka imaanaya.
Xaawo, waa kusoo noqon doonaa.
Taasaa Taasaa keenaysay.
Raalli ahow, sax. Pointigaada waa helay. Dadku waa dad la qasbay ee maa dad ikhtiyaarkooda ku yimid.
Dad ikhtiyaarkooda ku socda maaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashan hadda aad dadku weydiinayso, anigu xog ogaal baan u ahay. Gabar aan daris nahay aabbaheed baa waxaa laga keenay Nogob, laga soo waday oo qasab lagu soo waday. Oday waayeel oo labada lugood aan ku fadhiisan karin buu ahaa. 5 beri baa Jigjiga lagu hayo, xoog lagu hayo.
Ma maamulka ku jira odaygu?
Maamulku ma uuna jirin. Odayaasha lasoo qasbay meesha la keenay la yiri matala maamulka Jigjigu ka mid ahaa. Marka waxaan aaminsanahay rag iyo dumarba dadkii meesha uu gumaysiga keenay in qasab lagu keenay. Xataa waxaan xoogabaal u nahay salaada duhurkii markay tukadeen casarkii ma tukan kartaa in la yiri. Nin salaada Ilaahay loo diiday ma
Kamaal baad la fikirtaa, Kamaal baad la fikirtaa. Haye, Haybe, Haybe, raalli colaad waa ku iman. Haye, Haybe.
Aniguna gabadha inteedoo kale aan kabaya oo xaqiiqoon hayo kana dhacday shirkaas asaga. Horta shirka sidiisuba dadku dad xorriyad ku yimid ma aynan ahayn ama choice-kooda. Dadka halkaa jooga ee lagu hayaana maba ahaba dad xor ah. Waan ognahay inuu gumaysi ka jiro, waan ognahay inuu dad yacne looba soo tababarayba oo bilaadanimadii si kale loo baray malaha ay kaba jirta. In yariinka
Dhamayso, Haybe. Wax raalli waa idiin iman doonaa.
Hadalkaagii hore waxaa ku jirtay suldaamadii odayaashu waxyaaba ay ka dhiman jireen ma jiro. Anu nin suldaana oona hadda magaciisa sheegay, dadka hadda qoladaa u ololeeya ka mid ah baa wuxuu igu yidhi haddaan ka imid meesha, waxaan u tegay buu yidhi magaalooyinka ka mid a gabadhaan awow u ahay, walaashay baa dhashay buu yidhi, gabadhay walaashay dhashay, markaa awow ahaan buu u noqonaya oo nin ayuu boolisi gacanta intuu qabsaday yidhi waan guursanaya. Anoo kaarkii qurba joogta wata baa waan iswaale, waxaan yidhi buu yidhi way say ku dhici kartaa meesha gabadhu ninka miyay rabtaa?
Nin dibadda ka tegey buu ahaa dabcan qurba joogta markaan maqlo.
Haa.
Go ahead.
Darajada suldaannimadana wata. Wuxuu yidhi gabadhu se ma dhici karto, annagu ma hadli karnaa layidhi, anaa hadlayay buu wuu u tegey. Aw adu miyaad rabtaa yuu ku yidhi. Maya. War gabadhu kuma rabtee seed wax u wataa? Gabadha ma sidaan ku qaataa mise waad magacaad ka xigiyo intaad odhan lahayd garac bay dhashay, hadda masaajidkaadna geyn amase ma ogolaanaysa? Odaygii sidii buu ogolay. Mid kalena way jirta, dadka lasoo kaxeeyey meesha lasoo tuuray, ninkii yidhi war waxaad meesha noogu yeedheen wax macquula ma aha, ee inta isla kolkiiba askartii bannaanka ula baxeen la dilay, kolkii lasoo garacayna xabsiga albaabkiisa ku dhintayna caddayntiisi baan haynoo reeraa.
Magaciisa ma haysaa?
Magaciisa ma hayo.
Okay, waa kuu soo noqon.
Odayaasha waa
Cabdullahi, haye.
Anigu waxaan u malaynayaa intiinan inaad filimada inaad daawataan baan u malaynaya. Marar badan waxaa aragtaan James Bond oo ku hadlaya Ingiriis ama Faransi, maxaan jeedaa, ku hadlaya German ama Faransiis ku hadlaya, oodan ka garanaynin filimka markaad Ingiriis ku daawatay iyo markaad German ku daawatay waa isla ninkii. Markuu hadlaya isagun baa hadlaya. Sabab say ku dhacday?
Maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa dadkan hadlaya waxaanima waxay ay ku hadleenba Mise waa wax kaamaradan qofku marka uu duubo codkuu doonu ku duubi karaa, wuxuu doonana wuu edit garan karaa. Ninkii diiday waaba la dilay, haddii la waaba laga saaray. Ninkii diiday ee yidhi arrintani sax maaha, kani sax maaha, ama ugaaska diiday ama suldaanka diiday, haddii doono waa laga saaray. Intii marka wax la jiray iyo wax ayagu waxaan siduu sheekhu sheegay dayuus aho asagu wax sheegayba intii la rabeen baa dadka la tusaya, laakiin dad badan baa waxaan diiday, dadku ma doonayo, way ka soo horjeedaan.
Okay, waan gartay, waan gartay. Cod waxaad uga jeedaa halow cadde aan halkaa in yar ku sameeyo tafsiir. Macnaha dadkii meesha isugu yimid ee aan kaamirada ka wada arkaynay, qaar la sii qaaday oo laga bixiyay shakiga, qaar la sii qaaday, way iskugu jireen baad leedahay, qaar ka soo horjeeday iyo qaar waxa taageersanaa oo ama la qasbay ama sidoo u taageersanaa.
Dabcan waxaan qabaa dadka inta waxaa ku hadashana
Okay, Maxamed.
Bismillah.
ilmirig leehayan.
Okay, Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu fikirka aan qabo waxa weeye shacbiga reer Ogaadeeniya waa shacbi la gumaysto, gumaystiguna maalin walba tab cusub ayuu ula soo baxayay. Haddaan taariikhda dib ugu noqonno, laga soo bilaabo Xayle Silaase oo ku soo hagaagay waqtigii ay Itoobiya qabsatay Ogaadeeniya oo Ingiriis ku wareejiyey, tabtii uu u isticmaalayay tab ka daran ayuu u isticmaalay kii ka dambeeyey ee ahaa Mingisto Xaylamaaram. Kan maanta jooga ee Tigreega iyo Wayaanaha, xukuumaddan qaabkan iyo habkan loo isticmaalayo waa hab gumaysi oo dadka reer Ogaadeeniya lagu bahdilayo. Dad shacbiga reer Ogaadeeniya waa shacbi diin leh, islaam ah, haysta caqiido dhab ah, mana dad waxaas iyo dhaqamadaa ku kacaya maaha. Waa dhibaato gumaysigu iyo bahdil uu ku samaynayo gumaysigu, waana dhibaatooyinka gumaysiga ayay ka mid tahay. Ma aha wax dadkeennu uu isagu jeclaystay inuu sameeyo.
Aad baa umahadsantahay Xaji Maxamed. Ay Cadde.
Horta arrintani wax lala yaabo oo saas cajiiba anigu ma sii arko, sababta waxaynu sheegi jirnay unbay caddeyn u tahay. Waxaynu sheegi jirnay inaysan meesha saxaafad saxa ka jirin, adduunkana waanu sheegnaa. Waxaan sheegi jirnay dadkan inaysan xor ahayn. Haddeertana tanina waxay u sii tahay uun caddayn in dadkani dad maxaa la yidhahdaa la gumaysta ay tahay, oo dadkani marka uu waddan xora qofku joogo, intii dad shacaba la soo ururiyo micno fara badan ayna samaynin, qori intii lagu qabto waxaas iyo waxaa dhaha wax micnaha samaynaysa malaha shan intaasoo milyan lagu kharash gareeyo. Waxa weeye arrintan caddayn bay noo sii noqonaysaa. Kaysaskii hore aanu haynay iyo UNT aanu la xidhiidhnay xaquuqlisaankii unbay u sii noqonaysaa caddayn. Ee wax saasoo loola sii yaabo ma aha run.
Ma okay, waan gartay. Maxamed.
Waxay haddaan ku noqdo hadalkii hore markaan lahaa maaragtay dadka waxaan waa laba group weeye. Waxaan dadna waa dad shacaba oo la soo qasbay oo qasabtaa shaki kama joogo. Dadka muxuu ahaa shacabka ah waa dad la qasbay, iyo kuwa maxaabiista ah ee xabsiga inta laga soo saaray lagu jirdilayey maaragtay sanado badan lagu jirdilayey, oo qaar maaragtay kood lagu sasaba in maaragtay in lagu qasbay in ay maaragtay hadallo noocaas oo kale ay sheegaan, ama waaba sida ragga qaarkood sheegeen wax la fabrikeeyey oo la maaragtay la isku xidhxidhay.
Lasoo dhisay
Laakiin waxaa jira, for example, ragga waxaan gumaysiga u jilaya, Cabdi Iley iyo gruubkiisa, yani waxa weeyaan ma aha dadkan meesha daawadayaasha ka ah. Waxaa ka mid ah Cabdi Iley baa ka mid ah, rag kale oo waxaa ka mid ah Aadan Dolaal, Aadan Dhagoole, Sheekh Ibraahim Dheere. Kulli raggaas lama soo qasbin, waa niman program fulinaya si gumaysiga la jilaya, dad la jilaya weeyaan gumaysigii. Dadkaas noocaas oo kale ah waxa weeyaan waa dabaqoodhigii, waa dadka damiir la'aanta.
Dabaqodhiga soo.
Laakiin kuwa ee odayaasha laftooda la qasbayo, qasabka laftiisa odayaal badan oon la qasbi karin baa jira. Ree Ogaadeeniya odayaal badan baa jira oon qasab maaragtay qofka diida waxyaabaha qaarkood damiirkiisa iyo ka xigaya dhimasho, yani waxyaabaha heer qofka bini aadamka
Pointi aan doonaya yaad gashay oo ahaa ahaana kii hore aan ka dhawaajiyey, qiyamkii hore ee jiri jiray iyo dhaqankii hore ee jiri jiray inaan odayaasha qaarkood lagu qasbi karin. Haddii lagu qasbana ama ay dil tegi ama marka dambe ay tegayso in odaygii faraha laga qaado. Okay, qaabkan aad u hadlaysaan waxaad moodaa 80% inaad isku raacsantihiin dadku inay yihiin dad la qasbay oo aysan ku hadlaynin ikhtiyaarkooda. Ma la odhan karaa innaga lafteennu waxaynu u samaynaynaa qeyb dadka? Intaynu odhan lahayn odayaashu waxa iyo waxa noocaas ha ka dhidhiyaan iyo ma habboona, Iyo sharaftanada aad ku ciyaarteen. Haddii la yidhaahdo oday hebel waa la qasbay, hebelna waa la qasbay, beri ka maalin inay timaado shan kastoo la isugu yimaado, cid kasta inay tiraahdo anigu waa la qasbay. Haye, waxaan siinayaa Garweyne.
Ani waxay la tahay dadku waa laba. Dadkan shacabkaa ee la soo ururiyey ee maatida ah iyo in kale oo qayim leh waa la soo khasbay. Bal kaameeradan waa la fabrikeeyey, hadalkoodii hadal baa la dul saaray, waxyaalo badan baa lagu daray. Laakiin waxaa jira dad xun oo xumaanta u qastay oo maaragtay dabaqoodhiga oo hadda sidii kuwii Dubay ka yimid oo kale, inaadan dhagolo oo kale ah, sida Iniile oo kale ah, ninka Ibraahim Dheere la baxay oo kale ah. Dadkaas kale xumaanta way u qasdeen, nin walbana wuu ogyahay. Itoobiya ay u galeen, mabda'oodii iyo diintoodii bay ka tageen. Xumaantii ay qaateen bay filinkeedii daawanayeen. Ilaahay baanan ku khashifay markhaatigii adduunna waa laga duubay, tii aakharna way sugaysaa. Taas waa wax cad wey. Marka labada aan saa u kala saaro, laakiin tan
Okay, laba qaybood aan ka qaybna waa qayb u qasaday oo ragga waxa weeye boorsooyinka, qaybna waa qayb masaakiin. Haya Faysal.
Bismillaah. Anigu waxaan u arkaa arrintan, waynu ognahay Itoobiya gumaysigu, waynu ognahay dhibaatada uu kolba iyo filimka iyo kaartooyinku mar walba jeex. Waxaynu ognahay lacag aada u badan iyo maaliyad xoog badan inuu geliyey dadkii ka soo tegay, ka soo cararay, inuu ka soo daba tegey oo uu tigidyo lacag la'aana iyo barnaamij uu siiyey. Barnaamijkaas wuu soo duubay markuu meeshii tegey inay meesha dhulkii barwaaqo ka jiro oo ama Yurub ama meelaha iyagu waddankooda ugu barwaaqaysan Itoobiya, intuu cajalado badan ka soo duubay inuu adduunka soo uu ka faafiyey TV-yo badan. Barnaamijka isaga ee malaayiinta uu ku bixiyey yaa u shaqayn waayey. Marka aad buu xanaaqay, wuxuu yidhi bulshadan sidaad ula dagaalantaa, tii xabaddu waxbuu kaga qaadi waayey, tii siyaasadda waxbuu kaga qaadi waayey, barnaamijyadii wadoo dhan waxbuu kaga qaadi waayey. Wuxuu isku dayayaa si kale oo dadka sumcaddoodii iyo sharaftoodii inuu ku dheero. Marka saas darteed odayaashii qasab baa lagu soo wada kaxiyey, waynu ognahay. Hadda gabadha walaashayna way sheegtay, dad badan oo aanu la hadalnay waxay sheegeen in dadka qasab lagu soo kaxeeyey. Marka dadku aan waxaan aaminsanahay dadka geesinimadooda iyo sharaftooda mar walba way la weynaan jirtay. Siduu walaalkan sheegay in barnaamijkan lagu karduubay codkooda uusan ahayn.
Waan gartay Faysal, waad ka dhacday pointiga. Wiilka ugu yar barnaamijka, Shacbaan.
Bismillahi, horta dadka la soo khasbay anaa ka mid ah. Ana waddanka waxaan ka imid 2 sano ka hor.
Codka waxay kor qaado raalli ah.
Waddanka waxaan ka imid 2 sano oo weli aan waxba gaarin. Dadka la soo khasbayna aniga 14 jirkaa bay khasbay. Sida lagu khasbay horta dadku waxaan malin dadka waddanka ka yimid ee bannaanka u soo baxay xoogaal badan bay hayaan. Kow, waxaan ognahay horta sida Liyu Booliska ku yimaadeen. Dhammaan dadka dibadaha looga dhigay wax maaragtay tababaro soo qaatay, aqoon leh, waxyaaba lasii booboominaya. Laba, dadka sida shirka lagu keenay horta tan haddaan ka horreeya Liyu Boolista, Liyu Booliska horta waxaan ognahay inay yihiin kuwii baalshayaasha anagu haraati aan ahay. Inta magaalada ay microphone la wareegaan ay dhahayeen yaa raba, yaa ku soo biiray New Bolis. Qofkii tababarka hadduu qaato ama uu New Bolis magaciisa hal warqad lagu qoro hadduu yidhahdo waan ka noqdeen, in ay ku xukumeen toogasho. Taasna waa xaqiiq oo waxay dafiri karaan ma aha. Sida shirka lagu keena ahaa, sida shirka lagu keena waxay tahay annagoo iskuul ku jirna ayaa intay noo yimaadeen bay iskuulka ay leeyihin waa iskuulka waa la xidhaya, oo macallimiintii bay ururiyeen, annaga ardayda baa noo ururiyeen, hoolkii Jigjiga lagu xareeyey. Marka magaalada maanta la wareegaya haddii uu shir jiro, ilmaha 14 jirka oo shir maxaa ka galaysaa? Waxbarashadiisa inta ka kiciyaan shir uga kicinaya waa magac raadsi, mogtahay? Marka siyaabo badan oo waxaa jira aw dadka lagu soo Dadka hadlaya waxaa ka hadalsiinaysa waa lacag ama cabsi.
Lagu qasbo.
Ko waxaa loogu aw la dhahayo dhaqaalaha idin siinayna, idinku waxaad ka noqoteen dadkaas maaragtay aw dadka wax u sheeg aan mas-uulka ahaa. Qof aw aniga cid iga aw mas-uul iga ahayd ma jiro. Inta gaari masaaraan ba dhahay maanta kusoo wareegeysa, kusoo wareegeysa magaalada oo calankii kalalkii wax qaado, wax alla waxaan aan khuseyn. Dhalinyartii 14 jirkaabay ay taariikhda ay waxaynayaan. Anigoo kale imika waxaa igu yaray taariikhda aan ogaadeen
Sababtaa qofku hadduu xagga ku dhasho uu ku koray, wax taariikh uu ogyahay ma jirto. Sababtaa marka uu ku dhasho waxa lagu abuuray taariikhda Itoobiya iyo aw intuu uu Ogaadeenya ku hoos jirtay dhulka Itoobiya.
Aad baa umahadsan tahay Shacbaan, waa wiil yar weeye haddana weyn, waxyaaba badanna xoogaan u ah.
Active way.
Active weeye.
Tii waxaan daba socda odayaashu waa la qasbayaa haddii si loo fiiriyo wej wuxuu ku jira, laakiin yani geeri baa ka xigta iyo ka maar mararka qaarkood haddaan arki lahayn hal shir keliya qurundaac maahayn, waxyaaba badan baa ka horreeya oo odayaal ku hadlay waxyaaba dee cajiib oo suldaamana sheeganaya. Marka haddaan hal maalin arki lahayn xataa oday la leeyahay waxaanu ka hor yimid waa la dilay.
Waa laga dhawaajiyey odayaal diiday, waa laga dhawaajiyey Hayba hadda ka dhawaajiyey. Cumar, waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena waa gebagebo. Su'aasha ugu dambayso, su'aasha ugu dambaysa, okay, waan ku siinayaa. Su'aasha ugu dambaysa oo aan doonayo qof kasta inuu soo koobo, aad u soo koobo, saasay ila tahay, saasay ila tahay keliya, saasay ila tahay, waqtiga inoo ubaaqaaninayna intaanan su'aasha u gelin. Haye.
Waxaa jirta horta ummaddu marka ay gumaysi ku jirto waxa weeyaan waxay noqotaa handicap. Dadka hadda ma garanaysaa TV-ga laga soo duubayey oo waxyaabaha aflagadaa laga soo duubayey iyo dadka lasoo qasbayaba, dad waxa weeyaan la naafeeyey oo una gumaysigii hore Mengistu Xayle Maryam iyo Xayle Salaase iyo Menelik ayna oola dagaalamin ayay Tigreeg oola dagaalameen dadka. Ceerkaa dheer dhulkaa dheer ay noqdeen dadkani. Cid ay ku cararaan oy hoos galaanna ma jirto. Waagii hore Soomaaliya oo marin habaabis Tigreega ka shaqayn jirtay marmar hoos geli jireen oo ma garanaysaa bal maaragtay Hiiraan iyo ma garanaysaa Hargeysa waxbaa la hoos gegeyn jiray sheeko oo malaawaal oo iyagoo la mijahabaabinayo. Tiina way dhammaatay oo waa tii duwar cad uu kala tegay ay didna garla Cali Mahdi garla ka dambeysay oo gumaysigii laftirkooda xagga inoo dhaafay oo saldhigyo ka samaystay, dadkii xaggaa joogayna uu 20 sano kaga samay ka dhigay Ethiopian inay noqdaan. Dadkana marka Erdogan bay ku jiraan xoole. Marka xabaddan ka socota waddankii nabad guurka ku dhacay, risaaqadii bay ka joogsatay, dadka waa la cadaabay, waa la shiilay dadka. Dadkani waa waxa weeyaan naf aan bixin oo ma garanaysaa aan weli ruuxdii oo wada bixin oo xagga lugaha hoosena ka soo baxday way ku jirta. Marka qirric qirric bay tahay naf markay baxayso. Marka waxa weeyaan waa dad aan laga ma garanaysa la bedelay oo cabsi lagu sameeyey oo qori binada iyagoo nool jawaan madaxa loo geliyey, waxyaabaha xunxun oo ina gumaysiga hore samayn jiray. Xayla Mengistu Xayle Maryam ciidanka Dhargiga iyo ciidanka iyo dadka reer Ogaadeenaya laba dowladood isgarab degan bay ahaan jireen. Xerada kafladoodka militariga muu soo dhaafi jirin ciidanka Dhargigu, laakiin niman waxaa yimid iska daa magaalada ee dadkii xitaa reer miyiga, islaanta reer miyiga, odayga reer miyiga, niman iyo carruurta intay kala kaxeeyaan aqalka dhexdiisa oo kashkaashka kala dhex galay oo kala dhex seexanaya intuu qorigan halkaa raarta dhigto. Dadkii maxaa laga dhigay markaa? Handicap bay noqdeen, waa la dilay, maskaxiyan ooma noola, nafsiyan ooma noola.
Aad baa umahadsan tahay. Su'aasha u dambaysa ee aan doonaya inaan aad u soo koobno waxay ila tahay saas u soconaysaa waxaa weeye qaabkan hadda gumaysigu ku shaqaysanayo ee aad ku tilmaantay inuu yahay erarkii u dambeeyey ee uu dadkeena ku dayayo, ma kusii raayi karaa? Makusii jir macnaa ma guulaysan karaa gumaysigu noocan uu dadkeena hadda u cadaadiyay bahdilku ay ka mid ka tahay? Ma kusii jiri karaa? Ma kusii cimri dheeraysan karaa?
Wuu kusii jirayaa, guura ayaa ka dambaysa.
Xaaji Maxamed.
Bismillaah. Gumaysigu dhibaatadan hadda uu ku hayo shacbiga reer Ogaadeynaya miduu kusii jiraya maaha, waa sakaraad. Malakumowdkiibaa haya. Marka mar hadduu qofka malakumowdka hayana waxba wax uu samaynayo ma ogaan karo. Maanta gumaysigu wuxuu marayaa saacadihii ugu dambeeyey, marka ma ogaan karo waxa uu samaynayo, waa wax bini'aadanimada ka baxsan. Iyadoo shacbiga reer Ogaadeynaya uu dhib fara badan kala soo kulmay gumaysiga, tan maanta waxay u eg tahay tii ugu dambeysay, raadkii ugu dambeeyey gumaysiga.
Aad baa umahadsan tahay Saare Ismaaciil.
Insha Allah
Uma arka anigu inuu dhibkan uu u geysan hayo bahdil uu isleeyahay shacabka bahdil gumaysigu iyo waxa maxay ahayday dayuusiinta ahee doofaarka sidiisa u dhaqmee uu dirsaday ee wada duran, way duran yihiin, kuma guulaysan doonaan, kumana faa'iidi doonaan, way ku khasaari doonaan. Xanaaqa iyo ficiltanka iyo dagaalkuna wuu toban jibaarmi doonaa, waana tay kaga tegi lahaayeen waddanka aynu ku xoroobi lahayn, shacabkuna uu guul ku gaari lahaa.
Aad baa umahadsantahay Sheekh Xasan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaalida waxay tidhahdaa nin qowracan geed kama gudo. Marka gumaysiga Etoobiya waxaad moodaa sidoo kale Marka uu waxa uu systemka ama qofka uu tabar waayo, wax walba uu hayay uu ka dhammaado, marka dambe wuxuu noqonayaa qof qawracan oo kale oo dow kasta uu iska tuuraya. Intii ugu dambeysay waa rafshada ugu dambeysay la tahay, wax u hore dambe ma jiro. Saa darteed waxay la tahay inay tahay nihaayadiisa.
Aad baa u mahadsan tahay, Cumar.
Waa suu Shaxad sheegay, waa hal gowracan geed kama leexato. Marka irriqdii u dambeysay wey, marka qariska tuurnimadani waa dee intii ugu dambeysay wey. Marka waxaan isleeyahay ma sii waarayo maanta.
Galweyne.
Gumaysigu intuu waddanka gumaysanayay waxyaalo badan iyo marxalado badan baa lasoo maray. Waxaan u maranayaa midba mid bay ka darnaan jirtay. Waxaa jirtay waagii hore wuxuu samaynaya waa uu qarin jiray oo bannaanka ma soo dhigi jirin. Marka waxyaalaha caddaynaya inay tahay tii ugu dambeysay waxaa weeye hadda wixii waa la wada arkay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay tahay tii ugu dambeysay, calaamadaheedana way muuqdaan. Marka waxaan dhihi doonaa wax u hadhay male oo dambe oo ka xun intaa wuxuu hadda sameeyey.
Aad baa u mahadsan tahay, Gacma Dheere.
Gumaysiga waxaad moodaa sidii inuu yahay sidii qof jiran oo kale. Qofku markuu jiran yahay oo caafimaad raadinayo, qof jiran oo caafimaad raadinaya oo isla maaragta kiniin, yacni kiniinkii intuu xabad cuni lahaa 10 xabad liqay. Marka cimri dheerar buu raadinayaa, laakiin cimri deg deg ayay arrimaha noocan oo kale ah ayaa iyo gumaysiga ayay ku tahay kuna noqon doontaa mustaqbalka insha Allah.
Aad baad umahadsan tihiin, waktiga aad noogu gaaban, aad baad umahadsan tihiin dhammaantiin ka qaybgalayaasha barnaamijkan caawa ee aynu kaga hadlaynay dhibaatooyinka gumaysiga Etoobiya ku hayo dadka shacabka ah ee Ogaadeen iyo guud ahaan, gaar ahaana kuwa gudaha Ogaadeen ee ku dhaqan. Aad baan idinka mahadcelinaynaa kasoo qaybgalka kasoo qaybgasheen barnaamijkan iyo doodan caawa halkan aan ku qabanay. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray Ilays TV ayaa idiin soo saaray. Waxaa igala qayb qaatay oo xagga kaamirada iyo farsamada iga caawinaya saaxiibkay Maxamed Cali. Idinkuna waad nagala qayb qaadanayseen, aad baan idinku mahadinayaa. Sidaa iyo kulanti dambe.
Daawadayaal, waxaa halka inooga eg barnaamijkii Aragtida Dadweynaha. Waxaan filaynaa inaa wax badan ka faa'iidaysteen. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan iyo kuwo lamida, waxaan idinka tegaynaa aniga iyo bahda Ilaysba sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.